Barasaafka Gaarisa Cali Bunow Qoran ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay inaysan shacabka isku dirin marka ay xildoonka yihiin, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay hadallada nacaybka ee bulshada lagu kala geynayo mararka qaar, sida uu sheegay.
Dad walaal baan nahnay, weliba isku degin ee annaka walaal sokeeyo oo weliba wada degan baan nahnay. Ilaa nasiib darro 50-kii sane lasoo dhaafay dadkeenna waa loo kala sheekeeyey. Dembigaana madax waxaa iskale madaxda, ayagoo si xun wax ku doonanayaan, ayagoo dadkii wax xun tusaayaan, ayagoo hunguri xun hayo, dadkeenna waa la istusay, been baana loo kala sheegay. Ninka Dhadhaab joogo, ninka Balambala joogo, waxaa laga yaabaa 80 inuu gaaro asagoo arkin uu meesha uun ku geeriyoodo. Waxaan rabaa madaxda, wixii Ilaahay idiin qoray waad helaysiin, wax idinka reebi karana male. Inay si xun ina waxba ku doonin dalkan iyo dadkan fidmi inayna dhex dhigin, dadkan inay niyo fiican u hayaan walaalahood oo meel ka fog jiraan, oo dadkan qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo fikraddiisa aan la hadlaynin. Waad ogtihiin campaign markii lagu jiray, anigana meeshan waa imaado, waa idiin sheegay. Wixii laga dhaadhiciyey waxay ahayd Cali governor hadduu noqdo ciddan way baabi'i, ciddan Ilaahay baa baabi'in karaa.
Gaafanaha Gaarisa ayaa ku baaqay in la furo xuduudka waddanka uu la wadaaga Soomaaliya uu sida hadalka u dhigay qaab sharci darro ah hadda ku furan.
Xuduudkan annakii Soomaaliya noo dhexeeyo, xuduudkaas dowladda Kenya waxay ku dhihi wuu xiran yahay. Xuduudka hal sac weligii ma xirmin. Annakana khasaaraan ku qabnaa, ayagana khasaaray ku qabaan. Waxaa fiicnaan lahayd inaan iskaashano oo xuduudkaa la furo oo la nadaamiyo oo wax si rasmi oo official u furan inuu noqdo. Maanta asagoo rasmi ahayn buu furan yahay. Taana MP-ga garabaan ugu noqonaynaa. Dowladda waan la hadalnay, hadalkan waan kusii wadaynaa, inta xal laga gaarana hadalka nagama daynayno.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee martida kuwa ismaamulka Gaarisa ayuu sheegay inay dufaacayaan islamarkaana ay joogi doonaan tan iyo inta ay rabaan, wuxuuna dowladda dhexe ka codsaday inaysan qaxootiga ugu cagajuglayn in la celinayo.
Annaka meeshan qaxooti yaa 30 sano nala deganaayeen, raalli baan ka nahnay intay joogaan oo dan ku khasabtay inay meeshan joogaan oo waddankoodu nabad ka heli. Waxaan garab oogu nahnay inay joogaan ayaga ilaa ay ka goosanaan inay noqdaan cagajuglaynta dowla.
Ambasadha Cali Bunow Qoran oo ka hadlahaya fagaaraha iskuulka hoose dhexe magaalada Dhadhaab ayaa sidoo kale ka shanqariyay xaalufinta iyo saameynta qaxootiga uu ku yeeshay dhirta iyo daaqa inuu kala hadli doono hay-adaha ay khuseeyaan.
Laakiin dadka badan ee meeshan isku imaaday, waad ogtihiin, dhirtii dhib badan baa ka imaaday. Qolooyinka UN waan kala hadlaynaa, hay-adaha waan kala hadlaynaa, bal dhulkanaytuu baaba'ay ee dhibaatada badan ka imaatay sidii laga hortegi lahaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.